Shir 3 maalin socon doona ayaa Muqdisho uga furmay musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa wararkaasi ama shirka la socday warsoo saareheena Duur Maxamed Cabdi. Soo dhawow, bal dhegeystayaasha waxaad uga warbixisaa shirkaasi ee saddexda maalin socon doona ee musharaxiinta mucaaradka ah ee u taagan xilka madaxweynaha ee uga furmay Muqdisho iyo waxa looga hadlaya.
Waa mahadsantahay, Shukri. Shirka goordhow saacad ka hor ayuu ka furmay Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Musharaxiinta ugu badan ayaa shalay soo gaartay magaalada Muqdisho, iyadoo ay jireen musharaxiin kale oo ka horreeyay iyo kuwo hore u joogay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo 12 musharax ayaa uu shirkan uga furmay Muqdisho, waxaana diiradda ay ku saarayaan in mowqif midaysan ay ka yeeshaan ismaandhaafka iyo muranka ka taagan guddiga magacaaban ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu howlgalay ee ka shaqeynaya arrimaha doorashada Soomaaliya ee ay soo magacowday xukuumadda, oo ay hore u sheegeen inay aada ugu diidan yihiin dowladda, maadaama shakhsiyaad madaxda talada hayse ku dhow ay guddiyadan qeyb ka yihiin iyo ciidanka amniga. Waxaa musharaxiinta oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, wasiiro hore iyo sidoo kale madax kale oo madaxweyneyaal dowlad goboleedyo hore xilal uga soo qabtay ay qeyb ka yihiin, ayaa dhammaantood waxa ay diiradda ku saari doonaan saddexda maalin oo maanta oo ay kow u tahay ilaa iyo maalinta Isniinta shirka uu socon doono, la filaya inay soo saaraan warmurtiyeed ay uga hadlayaan mowqifkooda waxa uu yahay iyo waxa laga yeeri doono haddii aan la yeelin tooda oo la xiriirta in isbeddel guddiga lagu sameeyo. Waxaa jiray in xalay kulamo gaargaar ah ay yeelanayeen musharaxiinta, haba ugu badnaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo xalay shirarkii ugu badnaa isaga sameynayay oo uu ku booqanayay goobahooda madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirkii ugu adkaa ama ugu xasaasisanaana waxa uu dhexmaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh, oo diiradda lagu saarayay dabayaaqadii 2017 weerarkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhacay. Waxyaabaha ugu weyn ee shirarka Xasan Cali Kheyre salka ku hayeen waxay ahayd in marka hore la isku waafaqo ka qaybgalka Xasan Cali Kheyre ee shirka maanta furmay. Marka weli shirka waa uu socdaa. Saxaafadda waxaa loo sheegay inaanay hadda dhinacyada ka qaybgalaya shirka aanay diyaar u ahayn warbaahinta la hadlaan. Maalinta Isniinta ah wixii shirka kasoo baxana warbaahinta iyo dadkaba lala wadaagi doono.
Bal dhegeystayaasha haddaad u sharaxdo shirkaasi, waxaa jira musharaxiin badan, musharaxiinta ka qaybgelaya.
Waxay kala yihiin musharaxiinta ka qaybgalaya Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiir hore, Daahir Maxamuud Geelle, wasiir hore, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore, Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ee Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Maxamed Cabdi Gaandi, wasiirkii hore gaashaandhigga ee Soomaaliya, Xuseen Cabdi Xalane, wasiir hore, iyo sidoo kale Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Wixii kusoo kordhay shirkaana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Markaana guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale magacaabay xubno kale uu ku sheegay inay yihiin guddiyada ee dooranaya xildhibaanada ee maamulka ama xildhibaanada laga soo xulo dhanka iyo Somaliland. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Rijaal Cabdi Maxamed.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa dhammaystiray maanta sideedii xubnood ee guddiga deegaan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi kasoo jeeda ee doorashadu lagu qabtay Muqdisho, isagoo horey u magacaabay afar xubnood oo heer federaal ah oo doorashada iyo sidoo kale khilaafaadka ka shaqeyn doona, inkastoo xubnahaas uusan aqbalin ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka dalbaday in lagu daro guddigan doorashooyinka qaranka oo ah kuwa dadban, loona baahan yahay inay qeyb ka noqdaan kuwa gobolada waqooyi doorashadooda qabanqaabinaya. Gudoomiyaha Aqalka Sare waxa uu horey ugu eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha inay doonayaan inay afduubtaan xildhibaanada laga soo doorto gobolada waqooyi ee doorashadooda ka dhacda Muqdisho, taasoo ah codadka ugu badan ee ay ku xisaabtamaan siyaasiyiinta markaasi xilka haysa. Kadib markaan arkay baahida loo qabo dhismaha guddiga hirgelinta doorashada dadban 2020-ka 2021-ka gobolada waqooyi, waxaan soo saaray xubnahan kadib wadatashi xubnaha guddiga Aqalka Sare aan la yeeshay. Guud ahaan waxaan sheegayaa in xubnahan ay u yihiin muhiim in ay qabaqaabiyaan doorashada gobolada waqooyi ayna qabtaan. Waxaa ka mid ah Maxamed Cali Cabdulaahi Faad Mubaarak Xaaji Yuusuf, Aadan Faarax Ibraahim, Zaynab Xabiib Cali, Naciimo Cali Cobsiye, Khaalid Ibraahim Axmed, Ayuub Yuusuf Saalax, Ismaaciil Xasan Cabdulaahi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo xukuumadda waxaa laga doonayaa xubnahan magacaaban ee wareegtada afartii xubnood ee heer federaal ee aan horey ugu soo magacaabay inay ka mid noqdaan guddiga hirgelinta doorashada heer federaal 2021-ka 2021-ka, guddiga xalinta in la howlgeliyo islamarkaana la siiyo tababarka ay u baahan yihiin si xubnaha kale ee guddiga ay ula mid noqdaan, ayuu yiri guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Tilaabadan uu qaada ayaa timid iyadoo inta badanba xubnihii guddiga doorashooyinka uu dhammaystiray ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu, islamarkaana uu magacaabay xubnaha gobolada waqooyi, guddiga xalinta khilaafaadka iyo kuwa heer dowlad goboleed ee gobolada waqooyi.
Kooxo hubeysan ayaa qaar ka mid ah ilaalada gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Lafoole ku dilay duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo dhamaystiraya waryaheena Maxamed Bootaan.
Kooxa bistoolada ku hubeysan ayaa waxay dil ay u geysteen saddex qof oo mid ka mid a uu ahaa shacab, sida wararka aan kaga helayno halkuu dilka uu ka dhacay. Saddexdan qof oo laba ka mid ay ahaayeen ilaalada guddoomiyaha Lafoole iyo mid shacab ahaa ayaa waxay wada saarnaayeen mooto dugle. Dilka halka uu ka dhacay ay ku beegsadeen kooxda bistoolada ku hubeysneed ayaa ah oo raggan ay marayeen deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Jabadgeele. Goobjoogayaal oo nala hadlay ayaa waxay inoo sheegeen inay baxsadeen kooxdii dilka geysatay markii ay dilka ay fuliyeen, islamarkaana aysan suurtagelin in lasoo qaqabto. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno guddoomiyaha Lafoole, balse way inoo suurtageli weyse. Duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilal qorsheysan, kuwa oo ay geystaan kooxa bistoolado ku hubeysan.
Midowda Afrika ayaa koox dhexdhexaadiyaal ah u magacaawday colaada ka taagan dalka Itoobiya. Waxaa warkaasi inoo haysa Raxme Maxamed.
Gudoomiyaha Midowga Afrika ee hadda iyo weliba madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa shaqsiyaad caan ah oo horey madaxweyne uga soo noqday qaar ka mid ah dalalka Afrika u xilsaaray in ay ka shaqeeyaan xal u helidda xaaladda dalka Itoobiya. Saddexda ruux oo xilka sare loo magacaabay xaaladda gobolka Tigreega ayaa kala ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mozambique, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Liibiya iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Koonfur Afrika. Shaqadooda ayaa ah dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya Itoobiya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha Midowga Afrika. Bayaanka ayaa la sii daayay kadib wadahadalo dhex maray madaxweynaha Itoobiya iyo madaxweynaha Koonfur Afrika ee Cyril Ramaphosa. Madaxweyne Ramaphosa wuxuu muujiyey mahadcelintiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed ee aqbalay qorshaha, wuxuuna cadeeyey wada shaqeynta dowladda Itoobiya ee fududeynta shaqada wakiilada gaarka ah.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana Itoobiya ayaa shaacisay in magaalooyin ay ka qabsatay kooxaha Tigreega ee dagaalka ay kula jirto. Hay'adaha gargaarka ayaa ku baaqaya in sida ugu dhaqsiyaha badan si kumeel gaar ah xabad joojin ee looga bilaabo gobolka Tigreega si ay u suurta gasho in la gaaro dad rayid ah ee uu dagaalku saameeyey. Qaramada Midoobay ayaa dooneysa in la sameeyo tub gargaar bini-aadinimo oo loo mariyo dadka uu saameeyey dagaalka labada toddobaad u dhexeeya milatariga federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigreega. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay ee dagaalada ka socda gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Jimcihii dowladda waxa ay sheegtay inay ciidamadeeda ay la wareegeen magaalooyinka Aksum iyo Adwa. Dowladda ayaana sheegtay in xoogagii kula dagaalamayay magaalooyinkaasi ay isdhiibeen. Hase yeeshee sheegashadaasi ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta, maadaama isgaarsiinta iyo internetka gobolkaasi uu toddobaadkii lasoo dhaafay go'ay.
Magaalada Aksum ayaana ka mid ah midda magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolkaasi Tigrey, halka magaalada kale ee buuraleyda ah ee Adwa sidoo kalena lagu tilmaamo magaalo istiraatiijiyad ahaan muhiim ah. Horaantii toddobaadkan ciidamada dowladda dhexe waxa ay la wareegeen magaalooyin kale. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana sheegay in ciidamadiisu ay iminka ee kusii siqayaan caasimada gobolkaasi Tigreega.